Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadeennii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Maanta warbixin aad iyo aad u farxad miiran oo weliba xasaasiya ayaan idiin wadaa. Waxaan idiin wadaa ugu dambeyn maamulka SSC Khaatumo ayaa ku guulaystay 2.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Weliba intaa keliya ma aha, ugu dambeynna waxaa laga saaray maabka kaas oo markii hore ay ku jireen degmooyinka lagu muransan yahay, hase ahaatee khariidada hadeerto si toosa ayaa loogu daray. Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa qaybo ka mid ah shacabka jamaahiirta ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah qaaqlayaasha social mediaha, kaas oo caadaystay inuu mar walba u aflagaadeeyo shacabka reer SSC. Haddaba sidee ayay u galeen? Muuqaal ayaan isagana idinka wadaa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay maleeshiyaadka argixisada Somaliland ayaa maryacalistii u dambeysay waxa ay keeneen Balle Cumar. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asaafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo ama aan mudnaanta siiyo, maamulka SSC Khaatumo ayaa ugu dambeyn ku guulaystay 2.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Intaana warbixinta u sii gudagelin xasaasiga, marka koowaad aynu daawano muuqaalkan cajiibka.
Badan baa deegaanadeenna lagu shaabadeeyey inay yihiin maamullo lagu muransan yahay ama disputed territories. Kadib dadaallo fara badan waxaanu ku guulaysanay in magaca disputedka ah Qaramada Midoobay ay ka masaxdo ayna ku soo celiso gobolladii Soomaaliyeed 18-koodii. Dabcan halkan waxaa idinkaga muuqda maabka cusub ee SSC Khaatumo, inta deegaanada ay caawa ka taliso sida ay sax ku yahay. Marka haddii aadan ogeyn maabkaagu sida u eg yahay, aan idinkaga baydhee, sidaa ayuu u eg yahay. Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen mashaariic fara badan. Khaatumo lacag baa la siiyey 2.6 milyan. Haddaan dul istaago, waa waxyaalaha la odhan karo waa
Runtii waa wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka maamulka SSC Khaatumo. Runtii warar badan oo farxad miiran ayuu sheegay. Runtii waxa uu mudan yahay in lagu bogaadiyo, welibana lagu abaalmariyo bilad sharaf. Marka koowaad waxa uu sheegay in ugu dambeyn laga saaray maamulkii ama degmooyinkii lagu muransanaa, taas oo markii hore ay ku qorneed maabka ama qariiradda. Hase ahaatee markii ay meel kasta u tegay ama ay tageen oo ay u bandhigeen wax walbana la ogaaday, ugu dambeyn waxaa laga saaray dhulkii lagu muransanaa, waxaana lagu qoray SSC Khaatumo. Hadda haddaad gasho Google, isla markiiba waxa ay ka mid tahay degmooyinka Soomaaliya, waxaana ku qoran SSC Khaatumo. Runtii waa guul halkaas soo hoyatay. Haddaba arrinta ugu muhiimsan aynu u sii gudagalno. Ugu dambeyn 2.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah ayay ku guulaysatay maamulka SSC Khaatumo. Runtii in badan waxa ay ku haminayeen inay guulaystaan ama riyooyinkooda u ahaa inay hal mar heerkaasoo kale ay gaadhaan. Ugu dambeyn riyooyinkoodii iyo wixii ay haminayeen runtii way gaadheen. Haddaba lacagtani ma aysan soo marin meel kale, dowlad federaal baysan soo marin, cid kale ayaan ka qayb qaadan ama garabka siin, iyaga ayaa si toosa u baraxday, welibana beesha caalamka hor fadhiistay. Guushan keliya ma aha guusha uu soo hooyay wasiirka, waxaa ka mid ah maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ, iyadana wuu tegey wuuna hordhigay dambiilayaashii xasuuqa geystay. Ugu dambeyn maxkamadduna waxa ay ku dhawaaqday inay cadaaladda ay horkeeni doonto. Runtii guuluhu waa isdaba joog.
Hase ahaatee waxaan idinka codsanayaa muuqaalada noocan oo kale ah inaad faafisaan, sheer garaysaan, meel fogna aad gaadhsiisaan. Wasiirku waxa uu sheegay in mashaariic kale oo fara badanna ay soo socdaan, kuwaas oo si toosa u soo gaadhaya dhammaan magaalooyinka ay ka tirsan tahay maamulka SSC Khaatumo. Runtii beesha caalamku hadeerto wax walba way arkeen, waayo sababtoo ah haddii aynu shacab nahay ama aynu maamul goboleed nahay, Ilaahay ka sokow beesha caalamka iyo gaalada kama maarano. Hase ahaatee Ilaahay ayaa inoo sakhiraya oo wax inoogu soo dhiibaya. Ugu dambeyn waxay yaqiinsadeen ama ay go'aansadeen inay dadkani cadaalad iyo wax xaqa oo toosa ay ku taagan yihiin. Arrinta cajiibka ah ama qariibka ah ee ay la yaabeen ayaa ah iyaga oo weliba la dagaalamay ciidan la dhisaya 33 sano ayaa markii ay jabiyeen ayay ka hadheen. Way awoodeen inay ka daba tagaan oo laayaan, xasuuqaan, meelo kale ka qabsadaan, hase ahaatee xadkoodii ayay ku ekaadeen. Runtii taasi waxa ay ku tusinaysaa inaysan marnaba dadkaasi aysan doonayn dhiig Soomaaliyeed ama dhiig muslinaba inay si bilaasha ay ku daadiyaan. Ma rabaan dhul ama taako aan kooda ka mid ahayn inay si bilaa sharciya ay ku qabsadaan. Hase ahaatee beesha caalamku arrintaas ayay la yaabtay. Isku soo wada duuduub, maanta wixii ka dambeeya howluhu waa toos waana dareer. Aynu ka gudubna haddaba u soo laabanno shacab ka mid ah jamaahiirta ayaa mid yar dhexda gashaday. Mid yaroo ka mida qaaqlayaasha Facebooka oo ka soo qaylin jiray social mediaha ayay qabteen. Seebay u galeen? Bal muuqaalka aynu wada daawan.
Facebooka ka cay Dhulbaantay raggii ku qabay miyaan hayn ayo ayga loo waayo naag fuqul naag.
Runtii muuqaalkani waa markii ay qabteen, ay garaaceen, weliba sidii ay tahay ayaa loo garaacay, kadibna waa layska sii daayay. Markii la sii daayey isaguna muxuu sameeyey? Bal muuqaalkiisa iyo calaacalkiisaba ayna wada daawan.
Reer Somaliland oo fiidiyowga aad aragtaan ee gacmaha lay hayo, dhirbaxada layla dhacayo, joogna halkii ay nimanku nagu haysteen ayaa waxaa noo yimi laba nin.
Runtii ninkii laga waayay soo joog waxaa laga helaa soo jiifso. Waa kan calaacalaya una calaacalaya weliba shacabkiisii oo leh muuqaalkaas aad daawateen waa aniga, waana lay qabtay, waana lay garaacay, welibana waa lay soo daayay. Runtii qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, waa dadka social mediaha ka caaya, gaar ahaan shacab weynaha reer SSC, isaga oo weliba taageeraya maamulka rajiimka ah ee keliga taliye Muuse Biixi, welibana la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee ugu dambeyn inta la qabtay oo laga adeegtay oo la garaacay ayaa haddana laiska sii daayay. Keliya waxaa la tusay in aysan SSC ama shacab ama ciidan haddii ay tahay qofkii hal maalin wax u geysta inuusan maalinna uusan ka badbaadi karin, goortii ay tahayna ay gacanta ku soo dhigayaan. Isku soo duuduub, runtii tani waxa ay cashar u noqonaysaa kuwa kale ee iyaguna isaga oo kale ah ee baraha bulshada u jooga inay ka soocayaan shacabweynaha reer SSC. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeena iyo warbixinteena u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland ayaa maleeshiyaadkii ama maryacalastii ugu badnaa waxa ay keeneen Balle Cumar. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawan. Runtii waa maleeshiyaadkii u badnaa oo ay keeneen argagixisadu Balle Cumar. Waan ogsoonahay iyaga ayaa halkaas ku sugan, maadaama Buqdharkayn ay gacanta ku hayaan ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC. Hase ahaatee wax yar oo dhowr kilomitira ayay labada ciidan isku jiraan. Runtii ma aha markii u horreysay oo ay keenaan maleeshiyaadkan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, shalayna waxaan idinla wadaagay muuqaal ku saabsan waxgarad ka mid ah isla kuwa hadda maleeshiyaadka keenaya oo nabad ku baaqaya.
Haddaba dadkaasi miyay waalan yihiin? Ma cilaajba? Mise waxay cuneen ayaan wax yar ahayn ama wax sahlan ahayn? Talo waxay cuneen magacii? Kolley waxay cuneen waa in la raadiyo. Bal dad marna nabad ku baaqaya oo la nabad baanu doonanaa ina daaya, haddana maleeshiyaad kale oo hor leh soo wada. Runtii ciidamadani waa hadda weeye ayay keeneen halkaas. Hase ahaatee waxay isu diyaarinayaan sidii caadada ahayd weerar gaadmo ah. Waan idin sheegay mar kasta, nimankaas ha aaminina. Nabad hadday ku baaqaan iyo wax walba hadday ku baaqaan ha aaminina, waayo hoosaasin hoose ayaa jirta. Haddaad ila soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.